Safarkii aan u tegay wadanka Kenya, waxaan tegay laba magaalo kamid ah Kenya, magaalada Nairobi iyo Mombaasa, oo muddadii ugu badneed aan joogay. Marka aniga aan safar aado ee aan tago wadan, hoteelkuma dego in ilaama maalinta ugu horeysa ama labada maalin ugu horeysa oo aan nasanaya inaan ku dego mooyaane. Dadka ayaan dhexgalaa, xaafadaha ayaan tagaa, cid aan ehelnahay, cid aan qaraabanahay, cid aan asxaab ahaan jirnay, kuwa aan isla deganaan jirnay, kuwa aan wax isla baran jirnay. Dadka qaraabada ayaan raadiyaa. Sababtana ma aha, dadka qaar waxay isdhahan waxa laga hotel maxaa u degi weyse. Ma igama aha dhaqaala la'aan, igama aha inaan, maxay ahayd, hotel intaan dego inaan iska nasto waan u baahanahay, laakiin waxay iga tahay inaan dadka dhaqamadooda fahmo, inaan dadka dhageysto, fikradaha dadka, siday u nool yihiin, hab dhaqankooda, waxyaalaha dadka ay jecel yihiin, waxyaalaha ay ku mashquulsan yihiin. Maalintii inta aan hadlo iyo inta aan dhegeysanaya badan ee aan maskaxiyan wax duubay. Markii aan tegay magaalada Nairobi, hotel ayaan ku degay. Kadib xaafad ayaan u wareegay, inkastoo safar aan ahay, Mombaasan usii gudbay. Mombaasa markaan tegay, xaafadaan ku degay. Xaafadda aan ku degay, alxamdulilah, xaafadayda ahayd, hooye iyo xaafadda maamada hooyay ahayd aan ku degay. Laakiin deris baan lahayn, dad baan lahayn, dadba qaraabaan lahayn, qaraabaan aaday, dadaan u tegay, suuqaan aaday, magaaladan aaday, waa soo soconay, baddaan aaday, waa soo dabaalnay. Tiiman badan oo dad asxaab fara badan israacayna badda aaday, dadaa i casumay oo hotel aan ku kulmay. Macnaha waxyaalahaasoo dhan, kulamadaas dadka aan la yeelanayay, macnaha waxay ii ahayd cashar, cashar dadka siday u nool yihiin, hab dhaqankooda, hab fikirka dadka, waxyaalaha ay xiiseeyaan, interest ay ku yihiin. Waxyaalahaas aniga markaan dadka la sheekaysanay, most of them inaan dhegeystaan jeclaa ee aan la socdo. Waxaan u sameynayna ma aha aniga inaan kibir badanahay, ma aha inaan dadka iskala weynahay, ma aha. Aniga gabadhaas waxaan ahay iska faraxsan, iska happy ah, dadkuna isugu mid yahay. Qabiil ma aqaani, cid gooni ma aqaani, laakiin dadkuna Soomaalida isku Soomaali ii tahay. Sababtaas u sameynaya marka waxaan fiirinayaa ama aan research ku hayaa dadka sida ay u nool yihiin, aniga sida u noolahay, dadka maxaan kaga bedelanahay, dadka maxay iiga bedelan yihiin, maxaan isleeyahay dadka way ku qaldan yihiin, maxaan isleeyahay aniga waan ku qaldanahay. Ma inta badan aan ku ahay obsessive. Waxaan ka wadaa marka dadkii marka aan la kulmay, ama asxaab ha noqoto, saaxiiba ha noqoto, familka ha noqoto, tiimam aan wada shaqeyno dhinaca ganacsiga ama businessyada ha noqoto, ardaydayda ha noqoto, dadka aan la kulmay intooda badan fikrada ay aada isaga dhawaayeen ayaan arkay, ama hab nololeedka way isaga dhawaayeen. Tusaalo kale, dadka inay waxyaalaha aan dhibsaday ka mid ahaa inay habeenkii soo jeedaan. Dadka habeenkii oo dhan ay soo jeedaan, wax ay kusoo jeedaan ma yaqaanaan, ama filim baa la fiirsanayaa ama telefoonkaa lagu mashquulsan yahay. Habeenkii dhan dadku iska soo jeedaan, ma seexanayaan. Qaar baa filim daawanayo, qaar baa wax kale ku mashquulsan, qaar baa caawo dhan iska sheekaysanayo, bla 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 bla. Waqtigan wuu soconayaa, timeka wuu ordayaa, isaga ma sugaayo waqtigan, laakiin iyaga ma oga. Subaxi markii la gaaro markaa way wada hurdaan dadkii. Anigu waxaan toosayaa 5-tii salaaddii. Markaan u kaco dukado, waan soo fariisanaa, miracle morningkaygan galaa. Wax dhaqaaqa xaafadii ma laha, dadkii way wada hurdaan. Ciyaal ha noqoto, dad waaweyn ha noqoto. Inta badan iskoolaadka waqtiga u xirnaa baan ku toosay. Dadka iskoolaadka aadi jira, ilmihi way iska jiifaan, dadku iska jiifaan. Why? Because habeenka dhanaa lasoo jeedaa. Aniga marka taas waxay igu ahayd caqabad bay igu ahayd, because aniga mama baranin jadwalkayga inaan dayaco, waqtigayga inaan dayaco ma baranin. Waayo waqti ayaan leeyahay, jadwal ayaan leeyahay, meel kastoon tagna waqtigayga inaan ku socda ayaan jeclahay. Laakiin conflictiga dadka inaan dhex maraysaa waxay tahay, waa xilligaan usoo jeedaa. Okay, marka qaar waxaan sameynayaa subaxii, si dadka aanan leerarkii ugu shidin, waxaan qaadanayaa jaranjarta ama waxaa la dhahaa liftigan qaadanaya, meesha u koraysa guriga, qaybta u sareysa gurigaan tegayaa, halkaasaan gambar dhiganayaa, miracle morningkeyga halkaasaan ku sameynaya, buugagta aan aqrin lahaa, wixii aan qaban lahaa, waxoo dhan halkaasaan geysanaya. So dadka kor imaada way ila yaabaan marka gabadhan keligeed xilligan halkaa fadhido, qilweynayso qilweynayso, gacmaha kor u taagaysa, maxay? Dadka qaar way la yaabayaan. Oo badanaa waxaa iigu imaan jira dadka ee gabdhaha shaqaalaha oo kale baa ii imaan jira iyo nimanka shaqaalaha. Marka waxaan ka wadaa calaashaan dadka habeenkii soo jeeda, maalintii hurdo, gelinka hore o dhan laga yaaba inay hurdo ku qaataan. Ma waxaan dhihi karnaa waa jadwal raac? No, ma dhihi karno. Ma waxaan dhihi karnaa dadkaasi maxay ku shaqaystaan? Waa hawaraac. Dadkaasi waxay u badan yahay hawaraac. Dadka habeenkii hurdada ka daaha, maalintiina hurdada ku daaho, wax natiijo ah ee noloshooda ay keenayaan ama u hargalayso ma jirto. Why? Because Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay Habeenkii waa waqti nasasho. Waxay ku jirtaa suuradda Waleyla. Habeenkii waa nasasho, seexda. Waqtiga mugdiga ah waxaa ladin siiya inaad nasataan, waqtiga maalintii ahna inaad irsaaqada raadsataan, soma? Waayo sidaa loo leeyahay? Ilahay muxuu Ilahay xikmada ula jeedaa Qur-aanka. Aayadaasi xikmad ayaa loola jeedaa, laakiin ka waran haddii xikmadii aadan ogeen? Waa iska nooshaa habeenkii, waa iska baashaalaya, waa iska soo jeeda. Qaar way qayilayaanba, jaadkooda ilkaha ugu jiro waa iska cunaya. Qaar filimkooda iska daawanaya, subaxiina way iska hurdayaan. Mas-uuliyad ma saarno. I don't know. Haddii aad saa tahay nolosha aad ku jirto, fadlan maanta laga bilaabo noloshaada wax ka bedel, qorshe u samaysa. Samayso qorshe ah inaad habeenkii waqti hore seexatid, subaxiina waqti hore toostid. Dadka dunida horumarka ka gaaray, dadka maalqabeenada ah, dadka lagu dayan karo oo isbedelka nolosha sameeyey, subaxii ma seexdaan, habeenkii hurdada kama daahaan. Waa caado la tijaabiyey, baaritaan badan lasoo marsiiyey. Dadka subaxii hurdada ku daaha weligood horumar ma gaaraan, qorshana ma samaystaan. Haddii aadan ahayn qof habeenkii shaqeynayo, dad waxaa jira nurse-ka ah oo shaqada isbitaalka habeenkii ku jiro, dad shaqooyin shift night gala habeenkii shaqaysto. Qofkaasi waa qof shaqeynayo, xaqa ayuu u leeyahay inuu subaxii seexdo. Laakiin qofka aan shift ku jirin, night shift ku jirin, ee aan shaqaynaynin, ama ilmo kusoo jeedin oo ku xanuunsaneen, ama dad ka xanuunsaneen, ama isbitaal joogin, ee gurigiisa jooga, ee caafimaad qaba, ee labada indhood muuqaal uu ku daawanayo, waqti kusoo jeedsiiyo kusoo jeeda, horumar ma hele, weligiis ma gaaraya horumar. Meel u socdana ma yaqaana, ama qayila jaadka usoo jeeda, nothing, nothing, weligiis horumar ma gaara. Dabeecadaas haddaad leedahay, ma tihid jadwal raac, weligaana ma noqonaysid. Bedel maanta laga bilaabo, dabeecadaada wax ka bedel, bedel jadwalkaas isaga ah. Isku day inaad waqti hore, 10-ka haddii la gaaro fiidnimo, 10 p.m., waxaa loo yaqaanaa 4 saac habeennimo ay dhahaan dadka inta badan. 4 saac waa 4, laakiin markay noqo 10 p.m. haddii la gaaro, sariirtaada tag, seexo. Haddii wax ku dhibaa aysan jirin ama shaqo aadan lahayn, just sleep. Waa jadwalka ugu fiican ee qofka u samaysta. Then in the morning, 5 ama 4 markii la gaaro, wake up. Waa sida ugu fiican ee nolosha guuleystayaasha, dadka horumarka gaare, dadka maxay ahayd adduunka ku guuleystay, adduunya aakhiraba ay sameeyaan weeyaan. So haddii taas aad lahayn, jadwal raac ma noqonayso. Si aad marka jadwal raac u noqotid, waa inaad waqti hore toos habeenkii seexataa, subaxina waqti hore toostaa. Qorshahaadana uu ku yaalaa maalintii. Ee subaxi markaad toosto maxaad qaban lahayd? Inaad iska toosid oo iska fariisatid ood iska indhaha xoqotid lama doonaya. Waxaa la doonaya markaad soo toosid in xali waxaad qoratay buug ay kugu qoran tahay, ee aad ku dhaqaaqi kartid saaka, ee aad qabsan kartid. Exact jadwal raac si aad u noqotid. Qodobka labaad, marka aad qof aad samaynaysid actionka ama ficilka ama plankii aad samaysatid, ficila aad u samaynaysid ee lagaa rabo waxa weeyaan waqtigaada 24-ka saac marka laga soo tago subaxaada, morningaada, halka saac markaad ka faa'iidaysato, wixii ka dambeeya waxaad samaysid ama aad qabsatid ama hoolaha ku yaalo. Maalintii way badnaan karaan, shaqaad aadi kartaa, waxbarashaad leedahay, nolol kalaad leedahay, caruurta ku joogta, gurigii, hooshii, amaba ganacsadaad tahay, shaqaad haysataa. Maalintaada shaqo tag, noloshaada u shaqa tag, you see. Laakiin qorshaysa oo waxaad tidhaahdaa: waqtiga fursad aan helo ugu soo horeyso buuggan ayaan akrinaa. Waqtiga fursad ugu soo horeysa aan helo ayad ayaa ii diyaarsan, kitaabkaas ayaan akhrisanaya. Waa inaad leedahay qof si daily wax u baranaya, waa inaad noqotid. Waayo? Sababtoo dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin waxbarashada inay tahay keli ah markaad iskool aadaysid ee ama jaamacad aad aadaysid oo cid kale ama maamul ama system ku hagaya u jiro ayay aaminsan yihiin waxbarashada tahay. Laakiin waxbarashada taas way ka weyntahay. Waxbarashada waa waxyaalaha dailyga aad u baranaysa, adaana isbari kartid. So jadwalka ama qorshaha ku darsa sanadka inaad macalin isu noqoto. Learn how to learn. Isbar sida waxa laysu baro oo macalin aad isugu noqon lahayd. Adduunka maanta xirfadaha caalamka oo dhan online ay ku jiraan, Facebook ay ku jiraan, pageka Facebooka dadka macalimiinta ama coacheska ama mentorada ah ayaad ka helaysaa inaad wax ka baratid. Akademiyada raqiis ayaa jiro oo waxaad ka baran kartid xirfadda aad doonaysa inaad rabtid ama aad danaynaysa inaad ka baratid. Qorshe u samayso keli: maalinta Axadda maxaad baran kartaa xirfad? Isniinta maxaad baranaysaa xirfad? Xirfadeed qaadanaysaa? Luuqada hadaa rabtid inaad baratid, boqolaal luuqadaad baran kartaa adiga gurigaada jooga, adaa isbaraayo sidaad wax u baran kartid. Taas marka waa waxbarashada rasmiga ah. Laakiin tan iskoolaadka maxaa weeyaan? Tan iskoolaadka waxaa waye systemka laguu dejiyey, maadaama adiga aad nidaam iyo system lahayn, systemka inaad raacdid. Subax inaad waqtiga classka gashid, waqtiga inaad qaadatid xisaabta, waqtiga inaad qaadatid science, waqtiga inaad qaadatid English, waqtiga inaad macnaha Adaa waa lagu jadwal, laakiin adiga jadwal samaysa, adaa sameyn karo. Subaxi gelinka waqtiga inaad English qaadatid, adiga luuqadda isbartid, waayo luuqadda Englishka waxay noqotay most important language in the world, taasoo ah xirfad kasta iyadaad ku baran kartaa. Si aad iyada wax kastaba ay kugu fududaan, waa inaad luuqadda Englishka taqaanid. So adaa isbari kartid. Xilli waxaad samaysataa xirfadaha ganacsiga aad baran kartid. Xilli waxaad samaysataa digital businesska aad wax ka baran kartid. Xilli waxaad samaysataa maxay marketing ama network market aad baran kartid. Xilli adiga qorshayso noloshaada, 2 ilaa 3 xirfadood ugu yaraan baro sanadkii, qorshaha kuugu jirto. Waa hubaal waad isbedelaysaa, waa hubaal meesha maanta aad joogto waad ka gudbaysaa. Markastana xasuusnoon wax aad adiga barato inaad walaalaha u gudbiso. Meeshii shalay aad joogtay, maanta dadaa jooga. Meeshii sanad ka hor aad joogtay, maanta dadaa jooga oo u baahan wixii sanad ka hor adiga aad aqoonin ee aad baratay inaad uga faa'iidayso. So dadka ku celi waxaad baratay, isla markaana qorshayso oo wax isbar.